الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad, kana mid ah Suuratu Saafaat oon kusoo dhex jirnay. Waxaa noogu wardambeeyey qisaskii ambiyadii dhowrka ahaa ay suuradda noo soo taxtay. Ugu horreeyey Nabi Nuux, ku xigay Ibraahim calayhi salaam, uuse ku xigay yacni Muuse iyo Haruun ay kusii xigeen, Ilyaas, Nuux, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa ugu dambeeyey. Haddii qisaskaas laga soo baxay, suuraddan waxay ka hadlaysaa caawa ilaa dhammaadkeeda laga gaaro mabda' kale oo weyn oo nimankan gaalada ah ay ka hadli jireen, kufaar Quraysh ay meelaha ku wadeen, baa caawana hilfaha loo taagayo oo laga hadlayaa. Fastaftihim, fatyo weydii baa la yidhi, alirabbika, Rabbiga miyay u sugnaatay albanaatu gabdhahu, oo walahum ayagu waxaa u sugnaaday albanuun? Fastaftihim, fityo weydii baa la yidhi, alirabbika, Rabbigaa miyuu u sugnaaday albanaatu gabdhaha miyay u sugnaatayoo walahum ayaguna waxaa u sugnaaday albanuuna wiilashi miyaa baa la yidhi. Rabbi muxuu leeyahay gabdhaha, ayagana wiilashi miyay leeyihiin? Yani waa sida ay sifaynayaan. Ama mise khalaqnaa, waan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igtu miyaan abuurnay, inaathan, ayagoo gabdha ah, walxaal baysaa leeyihiin hum ayagu shaahiduuna kuwa markhaati ay yihiin. Yacni ma markii la abuurayna goobjoog miyay ahaayeen markaysaa leeyihiin oo war miyay u hayaan? Alaa hoy, innahum ayagu min ifkihim, masabidkooda dartii, layaquuluuna waxay odhanayaan walad allaahu, Allaa dhalay oo ilmale bay leeyihiin. Weliba walxal baysaa leeyihiin innahum ayagu lakaadibuun, beenaalayaal ay yihiin. Asdafaa, miyuu doortay Alle albanaati, gabdhihii miyuu doortay, calalbiniina, wiilasha korkooda miyuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idin sugnaaday baa layidhi, kayfa sideeba taxkumuun xukminaysa? Afalaa tadakkaruun, afalaa tadakkaruun, miyaadan waantoobaynin? Ama mise lakum waxaa idin sugnaatay suldaanun xujo taasoo mubiinun cad? Fa'tuu la kaaliya ayaa la yidhi bikitaabikum, xujadiin iyo kitaabkiina la kaaliya, in kuntum haddaa tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Halka kan waxaa laleeyahay qoladan warayso oo Rabbi miyaa gabdhaha leh oo gabdha ayuu abuurtay? Ayaga waxay leeyihiin gabdhaha malaa'igta waa gabdha Alle, ayagana ma wiilashay leeyihiin? Hadday jirta xitaa waa qaybsi xun oo Alla ay dumarka u dooreen, ayagana wiilashay u dooreen. Haddii mid ka mid ah looga bishaarayni lahaa waa nimankan kufaarta ee noocaa leh gabdhaad leedihiin la dhihi lahaa ama gabadh u dhalan lahay, marka ayada murugo isla taagi lahaa, murugo ayuu isla taagi lahay. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim buu Ilaahay. Mujeda ma ogol ayagoo gabdhaha, Rabbina way u sheegayeen. Ma malaa'igta ayaa ayagoo gabdhaha ayaan abuurnay buu yidhi Alle, oo ayagana goobjoog ayay ahayd inuu Alla gabdha ka dhigtay malaa'igta? Masabidii been abuur iyo sheeko xaqa laga gediy darteed waxay odhanayaan Rabbi wuxuu dhalay carruur, waana beenaalayaal. Su-aasha baa lagu celiyay, waxaa la yidhi Alla ma gabdhuhuu doortay wiilasha korkooda? Warseed wax ku wadaan xugun xumidiine ayaa la weydiiyey. Dadwaano iyo wargalaa ma tihiin miya? Amaba xujo cadaad haysiinoo arrinta tan adilad u haysiin, kitaab iyo warcad hadaad haysaan keen ayaa yidhi. Waa cay iska cad oon geed looga soo gabanin. Allah carruur ayuu leeyahay, waa cay.
Suuradda Qur-aanka ugu gaaban ayaa radisay qolada warkooda dhan baa lasoo koobay. Sif lanaa rabbaka yaa Maxamed markay dhaheen, Maxamed oo Rabbiga noo sifay, Suurat Alikhlaas baa lasoo dejiyey. Suurad gaaban way nacdaynaha kasii gaaban, laakiin iyadana gaabanta. Suuradda ayaa waxaa la yidhi, Alla markii loo sheegay waa keligii, waa nimaan baahnayn oo loo wada baahnaha loo wada baahan yahay way. Markii sifaadkiisa laga soo hadla, waxaa la yidhi waxna ma dhalin, lamana dhalin, wax u dhikamo oo wax ka dhalana ma laha, cid yacni uu ku fayn mala. Ayaga fara Quraysh iyo Nasaara iyo Yuhuud intaba been abuur wadeen ay radis. Yahuud waa la radiyo, Cusayr ibnullaahi bay dheheen, Allah Cusayr buuba dhalay dheheen. Nasaarana waa la radiyey, Ciisa ibnullaahi bay dheheen. Iyana kuwaana almalaa'ikatu banaata le kuwan afka la taagay. Xataa hadday Alla u yeeleen gabdhaha oy malaa'igta gabdha Alla ka dhigeen, dhowr wajihiba horta way ku khaldameen nimankan. Kow, waxay ku khaldameen Alla inay carruur u yeeleen, horta waa dhalay ay dheheen. Lamar laba, waxay ku khaldameen malaa'igta inay gabdho ka dhigeen. Haddana malaa'igta Alle ayay dheheen waa gabdho. Ujeeda waa shirka khalad. Haye, waxaa kale ku khaldameen haddana Alla inay siiyeen gabdha. Alla inaad caruur u dhalay waa khalad. Gabdhuhu leeyahay haddana la sii lidina waa qeybsi xun. Malaa'igta inay gabdho ka dhaleenna waa iyadana waa khalad kale. Intaasoo khalad ay galeen. Qur-aankana wax badan waan ka hadalnay. Waa been baa layidhi, warka asaga wax ka sugan ma leh. Mid ka mid ayaga haddii gabdhaha loogu bashaarayn lahaa, baloor buu isla taagi lahaa. Qaar baa nolosha ku duwaya gabdhaha say u nacab yihiin darteed, way ceebaynay leeyihin, ceeb wadda bay leeyihin, ma ogolo. Wiil markuu dhasho, xitaa hadda kuweenan dadkeenan, wiil markuu dhasho allase gabdhaha banaanka istagaya, kabta wiilaa dhashay egow. Meelaha qaar ay dowladaha ogol yihiinna xabada laga ridaa, bashtaa lagu hayna caawa dhanka ruuxa maxay wiil baa dhashay lele. Gabar hadaa la yidhahdana shanqargaabaa dhalatay lele, shanqargaaba warkeeda la maqla ma. Caawa ducada wiil kusoo darsama, reerka dhan way farxayaan, reerka dhan way farxayaan. Waa siday u jecel yihiin waa wiilasha. Hadda ka hora islaan saddex gabdhood qabta aan biyo Zamzam u geeyey mar jiiraan ahaan jirnay. Markaas waxay ku tiri, sheikhu, waxaan ku dhahay biyahan wixii loo niyeystaa waa la helaa, waxaad u niyeysatee wax fiicanna u niyeyso oo cab, niyada ku qabo wax wanaagsan oo Ilaahay kuu dambi dhaafo wanaag. Waxay u tiri, sheikhow, wiil haddaa u niyeysay meelaa ku waad heliye caban ku dheh, waad heliye cab. Marka ayadana xaamil ay maraysa, saddex wiil oo iska xigta Ilahay hadana ku irsaaq kurba baa haysa idan ujeeda. Bal qaar waxaa jira raggeenna ka mid ah oo gabadha hadday dhowr gabdhood dhasho furay, iyadoon baa isla leeyahay mar kasta maxaan ka haynaa kuli reerkayba gadaal gadaal ugu daa. Waa dembi. Ilaahay ama gabdhow ku siin ama wiilalu ku siin ama waa iskugu kaa dari. Ninkuu rabana caqiim buuba ka dhig. Meeqaa Hindiya iyo meelo kasii dheerdheer tageen carruur ayagoo raadinay, hal gabar hataa dahil lahayn ku oynay oo wax aabba iyo hooya dhahabala. Midna waa kana yani ceeb buuba ka dhigayaa. Waxaan waa uun Ilaahay labka iyo dhidega waxay ku kala fadli badan yihiin. Horta Alla ka cabsi. Ayaga waxyaalaha isku dhamaan ay jirta oo badan, haddana labadaba wuxuu Ilaahay kugu irsaaqee labadii dhinacan ka inamaadnay wey, waa xagga hooyada iyo xagga aabbahan kasoo tarannay. Ayaa dad gabdhaha diiday oo kana gabdhaha diiday oo kana gabdhaha diiday, yaa kuwa laga tarmi doono dhali doono. Marka iyada weliba gabdhaha qofkii koriyo oo barbaariyo oo si fiican yeelo, Rasuulku wuxuu u ballan qaaday janno. Laba gabdhood ninkii koriyo oo koriskooda wanaajiya, janna u ballan qaaday buu Rasuulku, ballanqaad janno leeyahay. Yani wiilashu ay ka badan yihiin xagga koriska marka la yidhahdo, waxyaala badan oo wiilku u gogsanaya u gogsan karin Waxyaalo badan oo wiilka u baahan yahayna u baahneen way u baahantay. Wiilka waxaad yeeli kartaa magaalada kusii daysid, soo wareego, dhowr qof hadaa rabo iskala soo digaalo, waxbana iska soo qaadan. Laakiin gabadha maanta dhan in la ilaaliyo waaye. Qof haddii soo taabtana waa ukun lagaa jibin dulaan qaadana, yaa soo taabtay ujeeda. Maanta hadda waxay ku leedahay calal hebel aan u baahanahay, iyo mara hebel baan u baahanahay, iyo wax hebel baan u baahanahay. Wiilka waxa laga yaaba in waxbaba ku weydiininba, duurka iska mara. Hadduu soo koro qaangaar gaarana, asaaba reer kusoo shaqeyna duurka galay. Amaa ayada ilaa aad nin kale kaga wareejiso, gacanta maad ku hayna, guriga kuu joogo. Haddii aad koriso marka ajar badan baad ku leedahay. Waxay yidhaahdeen Alla waa dhalay carruur, wuuna dhalay, waana gabdha. Soo been cad maaha? Waana qaadan mahaysaane, warna yeeli mahaysaane, xujo cad keena baa la weydiiyey. Xujo cad keena intay ka keenayeen? Wajacaluu waxay yeeleen baynahu wa bayna aljinna, Alla iyo jinniga waxay u dhexaysiiyeen nasaba nasab. Walxal bay saa yeeleen laqad calimat iljinnatu, jinniga uu ogaaday, yani jinniga uu ogaaday inahum ayagu lamuxdaruun, kuwa la xaadirinayo cadaabka la gelinaya inay yihiin. Subxaana Allahi, alla nasahanaantiisa, camaa shay uu ka nasahan yahay yasifuun ay ku tilmaamayaan, Alla ay ku sifaynayaan. Ilaa cibaad Allahi, addoomaha Ilaahay mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay, laa yuxdaruun, ayagu cadaab la geyn mahayo wey. War kaloo cusub ay la imaadeen, waxay dhaheen nasaba waxay ka dhexaysiiyeen Alla iyo jinniga. Waxay dhaheen gabdhahan Alla waa dhalay aada leedihiin oo malaa'igta ah, xaguu ka keenaya la weydiiye magta gabdhaha jinnigu ka dhalay dheh. Bal nimankan qabdarada dhegeysa. Abubakar wuxuu weydiiyey Qurayshay, far Qurayshay, waataad meelaha la taagantihiin oo malaa'igta waa gabdha Allahna dhalay, ee hooyooyinkood yaa waayo uu weydiiyey. Sarawaatul jin ay dhaheen, jinniga gabdhihiisa asharaafta ama fiican ayuu Alla ka dhalay dheh. Bal beenta intay lacagta dhegeysa, beenta intay la-eg tahay bal dhegeysa adi. Soo been cad ma? Alla waxa uu ka nasahay ku sifaynayo baa layidhi. Fa inakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum ma tihiina calayhi alla korkii bifaatiniina kuwa ku fadnayn karo axadun way, yani qofna, ilaa man cid mooye huwa asagaba saaliljaxiimi, jaxiima madgalaya ah mooye. Yacni waxaan aad wadaan wood afuufaysaan, Allah addoomiyihiisa kuma fidnayn kartaan, ilaa waxaad un fidnayn kartaan oo jidka ka dawi kartaan ood beentiinan marsiin kartaan ciddii mar horaba jaxiimo looga talagalay inay gasho. Wamaa minaa, malaa'igtana warkoodii waa ka. Jibriil baa nabigu u yimid oo wuxuu yidhi: wamaa minaa, naga mid ma aha, macshar malaa'ika, malaa'igtaad kulankeeda haddaan nahay, ilaa hadduu naga mid yahay lahu waxaa u sugnaaday. Wamaa mina axadun, waa yani axad naga mid ma aha, ilaa hadduu naga mid yahay lahu markaa waxaa u sugnaaday maqaamun boos macluumun la garanayo. Wayna anagana lanaxnu annaku assaafuuna, kuwa safan baanu nahay. Wa ina anaku lanaxnu anaku almusabbixuuna, kuwa tasbiixsado alla hufa baan nahay dheh. Malaa'igtina waxay leeyihiin: war kuwan waa beenaalayaale, annaka malaa'igta haddaan nahay qof naga mid ma jiro ilaa boos la garanaya buu samada ku leeyahay iyo cibaadada iyo maqaam iyo daraja buu leeyahay. Saabaan u safannahay, ujeeda kuwa tasbiixsadaan nahay. Waa ummad Ilaahay khalqaday oo cibaadada iyo awaamirta Rabbi inay fuliyaan bes oo taagan, amar Allahnan caasinin. Mushrikiintan juhaalada ay waxba ogeen warkooda waa uu iska yeeri yeer, waa hadal dameer ka yeeri, wa hadal dameer ka soo baxay. Dadkii kitaabka la soo dejiyo lala hadlaya ayaga ah, laakiin kuwa wax og ma ah, bal xoolahayba ka seexan yihiin. Waa binu caadin caqli leh, laakiin war xoolaha hadday caqli lahaan lahayn ay ku hadleen bay ku hadlayaan. Ilaahay baa caruur leh, gabdhuhu dhalay in la dhaha iska badaaye, waa meelka dhac weyn.
Malaa'igta Ilaahayna loo gafada jaahilnimada iyo xaqdiidnimada bay u yeelayaan. Warkoodii waa kuwan marka kufaarta warkoodii waa ka. Wain kaanuu waxay ahayeen Carabta layaquuluuna kuwa dhaho low anna cindana, low anna hadduu ahaan lahay cindana agtayna dikrun, yani dikran, haddii waxyi kitaab noola soo dejin lahaa oo min alawaliina, min jinsi kutubi alawaliin, kutubta hore la soo deji kutub oo kale haddii noola soo dejin lahaa, lakunna waxaan ahaan lahayna bay dhaheen cibaadallahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina la saafiyeen. Waxay leeyihiinba annaga hadda kitaab noolama soo dejinine, haddii wax noola soo diri lahayo, kitaab noola soo dejin lahayo, dikri waxyi noo imaan lahaa, weliba waxyiga kutubtii hore lasoo dejiyo kale iyo rususha hore waxaa loola soo diray oo kale noola keeni lahaa, addoommada oo Ilaahay u saaf yeela oon shirki iyo bakti aan lagu arkaynin baan noqon lahayni bay dheheen. Warkaan oo kale horay ay u dheheen, weliba ay dhar ku diray. Wa aqsamuu billahi jahda iimaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahda min ixda lumam bay dheheen. Haddii rasuul noola soo diri lahaa waxaan ahaan lahayna, Ilaah baan ku dhaaranay, dhaartooda intay tabar leeday dhaarteen, ummadihii hore ummadda ugu fiicneed akolaan noqon lahayn, weliba ka sidin lahayn. Haddana saanay leeyihiin. Rasuulka la soo dirhee way beeniyeen, way beeniyeen. Fakafaruu, way ku kufriyeen, bihi rasuulki ama bihi kitaabkay ku kufriyeen loo soo dejiyey. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan, waa goodi, way ogaan doonaan. Walaqad sabaqad, waxaa hormartay, kalimatunaa baa hormartay buu yidhi Alle, licibaadina, addoommahayni bay u hormartay, almursaliin ee la diray waa rusushiye, innahum ayagu inay yihiin baa u hormartay, lahum ayagu almansuuruun, kuwa loo hiilinaya inay yihiin, fi dunya waalaakhira. Wa ina jundanaa, ciidankayna buu yidhi Alle, waa mu'miniinte, lahum ayagu unbaa alghaalibuun, kuwa raynaya ah, kuwa raynaya waa ayakayna, lahum alghaalibuun. Wajad fatawalla, ka jeesa, canhum xaggooda ka jeesa, rasuul Allah, xataa xiina waqti ilaa laga gaaro. Wa absir, fiiri, hum ayagu cadaabkii waxa ku dhacaya fiiri. Fasawfa yubsiruun, ayagana way fiirin doonaan. Afa bicadaabina, ma cadaabkayna ayaay yastacjiluuna, degdegsanayaan buu Alla leeyahay. Fa idaa goortii nasala uu dego cadaabku bisaaxatihim, bannaankooda markuu soo dego, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo degay subaxooda baa xumaaday. Watawalla, ka jeesa, warkii baa lagu adkeey, waa yani adkeyn waa lagu celiyey. Watawalla, ka jeesa, canhum xaggooda, xataa xiina waqtiga laga gaaro. Wa absir, fiiri, fasawfa yubsiruun, ayaguna way fiirin doonaan. Subxaana rabbika, Rabbigaa nasahnaantiisa, rabbilcizati, sharafta iyo xooggii awoodda rabbigeeda ah, camaa shay uu ka nasahan yahay, yasifuun, alla ay la wadaajinayaan. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliin, rususha korkooda Allah yeela. Walxamdu, mahadi, lilah, alle u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, unka rabbigii ah. Allah wuxuu leeyahay waxaa hormartay oon hore uga hadalnay addoommahayna aan dirsanay waa rusushiye in kuwa loo hiilina ayaga yihiin. Wa inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad buu leeyahay. Rususha u hiilinaynaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmuminiin ayad kale mawjada rusushayna waan u hiilinaynaa buu yidhi. Kelimadaa way hormartay inaan u hiilino ciidankayna ayagaana ku waraynaya, xataa haddii adduunkan ay haynin oo laga yaabo in meelaha qaar ay wax ka soo gaaraan, aakhare ay ku raynayaan bilaa shak. Marka ayaga adduunka aakhara markii loo fiiriyana waxay la toon tahay meel oo intii koob shaah laga caba la fadhiyey iyo meel weliga aada joogaysa ama isku yihi. Adduunka anaga wax ka dhigayna mog waxbaba ma aha meesha. Acmaasha haddaad arkaysid ood leedihiin wargaaladii waa ina dhibtee, Ilaahay muu naga qabta ay dadka tahay adaa lagu danayna. Sheekh, waxaa laga yaabaa In lagu danayna oo lagu leeyahay hadday shaqaysa, shaqada tii ugu fiican la qaado, camal la qabta oo Alla agtiisa lala tago, janno lagu guto, kan ugu fiican islaamnimada halka ugu sarraysa ah waa ina qofka shahaado ka qataa layidhi. Marka wax xun ma ah. Kuwo badan dad aragtaan oo saa boota ah oo dhibaataysan oo shahaado qaadanaya, acmaashii ugu fiicneed Alla siin haya, dadkii dhibay arkay ya camalka ugu fiicnaay ay aakhara xaggaa la rabaa in wax fiican laga siiyo. Saa darteed darajada ugu sarreysa inay soo maraan, darajada ugu sarreysa inay soo maraan waa sababto ay tahay dhiblaan dheef lama helo ogta. Waa in la dhibooda, la go'doomiye, la laaya, carruurta laga dhameeya, gaajooda, imtixaanka adkay maro, si ay aakhara meesha ugu sarreysa ugu soo baxaan. Si ay meesha ugu sarreysa ugu soo baxaan. Ma aha in la dullaynaya, ma inuu Alla dullaynaya oo ayagu liidayo ma aha. Kuwaan hadda saan yeelaya waxay heli doonaan garaac joogto ah. Ayaga soo maanta diyaarada iyo drones iyo madfac iyo saaruuq waxaad hadda soo ku garaaci maayaan. Cadaab waxaa lagu garaaci doonaa buuro kaloota ah oo soo dhacay, ayaga dhanba kusoo dhacay, marba buura kusoo dumi, marba buur ba kusoo dumi, bahallaha lagu diray saa urugay. Markay shiilmaanba Allaga wuxuu leeyahay waan bedelaynaa, haddana sidooda ka dhigaynaa. Hadda kuwaan hadday mar ku dhacdo ay dhintaan, khalaas, famaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatan ula taan soo marnay. Mar hadday iyaga shahaadadan qaataan ay meesha maraan waa tageen, laakiin kuwan waxooda joogtaa laga dhigi doonaa, sarmadan joogto, yani shay daa'im ah ayaa looga dhigayaa. Marka haddii aad fiirisid, waxaa laga yaaba waxaa u aragtaa inay dhibaato tahay, laakiin xagga camalka fiican aad ka fiirisid, qolo Alloo nimceeyo oo imtixaanka ugu adkay mar hayaan, hadday baasaan khalaas. Sideedaba imtixaan la galay ma ogiye oo la kala baasay ma ogi, meesha liskama taga. Am xasibtum an tadkhulu ljanna buu Ilaahay yiri. Janna in la iska galayo ma moodaysa ya ilaa yani aad ka dhidhimisaan dhibkii kale. Saxaabadii rasuulka la jirtaa mataa nasrullahi dheheen, ba'an iyo rafaadni goorma waa hiilada Ilaah ya kuwa munaafiqiintuna waa carreen, kabay gacanta ku cabsadeen waa carreen. Mu'miniintana waxay dhaheen waa safraynaa, wixii rasuulku noo sheegaana maraynaa, waxaana waa xaq wuxuu Ilaahay noo yabo. Ma garat? Gadaal dambana way ka guulaysteen. Ma aha sheekadu inuu Ilaahay garabkooda ka baxo dulley, ma aha, halkaanayba ku caddahay. Nacam, addoommahayna waan u hiilinaynaa buu yidhi. Adiga iskaga jeesta baa la yidhi, muddo u sug, shib ka dheh, ha sameyn waxay samaynayeen, garaaca, baabi'iya, kufriya, dadka dhiba, kibra, socda, fatawalla canhum, iskaga jeesta la yidhi, shib ka dheh, xataa xiin, ilaa waqti lee gaara, lianna ayaama dunya qaliil, ayaamaha adduunya sheekh waa gaaban yihiin. Haddii lagu cumri siiyo, Rabbi ku deeyo. Soomaalida waxay dheheen guulahay hadduu ku deeyo gugaadaanba ku daynaynin. 80 markuu gaaraba halkaan ku jabaya dhabarka sanka, 90na sariirta uu yeelaa. 80 jir nin gaaray sad kiisa sad beeliye, 90 jir seelyeelay dheheen Soomaalida. 80 jir hadduu gaara irsaaqada ku istaagay, 90 jirna imtixaan gacmaha Allah ku geliyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi xadiis saxiixa, allahuma inni acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumr. Cumrikiisa wuxun alo in loo celiyan kaa magan karay. 100 nin gaari oo taf taf limaartuli hee sheekada idaaba iska gaabane, waa ayaame eh, waa suglaana. Fatawalla canhum hataa xiin. Maxaa ka dambeeyey? Sug oo fiiri buu yidhi rasuulka, fiiriyaa la yidhi wax ku dhacay, ayagana waa arki doonaan. Macadaabkayna bay degdegsanayaan. Mataa hada alwacdu sooma dhici iyabahood sheegisiin goorma in kuntum saadiqiin. Macadaabkayna bay degdegsanayaan buu yidhi Alle. Wax ma og waxa haddii uu bannaankooda soo dego kuwa loo digiyo iska jira yidhi, kuwan baa ugu xun buu yidhi. Maalinkii Khaybar la furtay, kharibat Khaybar, rasuulku dhahay ayaa wuxuu yidhi allahu akbar, kharibat Khaybaru, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasaaxa sabax lmundari. Xadiis Bukhari Muslim. Khaybar yahuudi Maka laga ra kuwaan hadda dadka dhibahay Markii Maka laga rariyay degeen, Madiine laga rariyay, waxay degeen Khaybar. Khaybarta nafteeda lagu sii tago, laga bixi oo laga raacday, dhufaysi ay qateen la baabi'iyey bannaan. Qof wuxuu yidhi rasuulka, Khaybar way yani waa kharibantay. Haddiin soo degno qowm banaankii oon bowd kusoo fadhiisanna, qowmkaas subaxooda waa xumaado yiri. Sabax mundari inaa nazalna ina idaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaxu lmundariin. Wajada warkii baa lagu soo celceliyay, waxaa la yidhi usug adiga, way heli doonaan jawaabtooda. Haddana maanta waad arkaysaa in sheekhow la iska raaraxaysto oo meelaha la iska taagtaago taagnaado, hawa arkay in lagu nimceeyo un keligeed. Imtixaan wax badan baa jira. Maalin waxaa laga yaabaa inay kusoo marta, inay kusoo marta. Fastaftihim, fatyo weydii baa la yidhi, ali rabbika, rabbigaa miyay u sugnaatay albanaatu gabdhuhu, oo walahum ayagu waxaa u sugnaaday albanuuna wiilasha? Amse khalaqnaa waan abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuurnay inaathan ayagoo yacni gabdha ah, oo wahum ayagu shaahiduun, goobjoog ayay ahaayeen markii la abuurayay saa malaa'igtu. Alaa hoy, innahum ayagu min afkihim masabidkooda dartii layaquuluuna waxay odhanayaan walad allaahu, alla wuu dhalay. Walxal baysaa leeyihiin innahum ayagu lakaadibuun, beenaalayaal ay yihiin. Asdafaa miyuu doortay alle albanaati gabdhihii miyuu doortay cala albiniina wiilasha korkooda uu ka doortay? Maa lakum waxaa idiin sugnaaday kayfa sideebaad taxkumuuna xukminaysaan? Afalaa tadakkaruun, war miyaad waantoobaynin bale? Amse lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo taasoo mubiinun cad? Fa'tuu la kaaliya xujadu, fa'tuu la kaaliya bikitaabikum, kitaabkiina la imaada ee xujada ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya buu yidhi Rabbi. Wajacaluu waxaa yeeleen baynahu wa bayna aljinna, alle iyo jinniga dhexdooda waxaa yeeleen nasaba, nasab ay u yeeleen. Walxal baysaa yeeleen laqad calimat aljinnatu, jinnada ay ogaatay innahum ayagu la muxdaruun, kuwo la xaadirinaya inay yihiin wacdaabka. Subxaana Allah, alla nasahanaantiisi camaa shay uu ka nasahan yahay yasifuun ay ku tilmaamayaan allay ku sheegayaan. Ilaa cibaad Allah, addoommada alle mooye, almukhlasiin ee la saafi yeelay, inahum yani laa yuxdaruun, waa ay lama xaadirnay cadaabka. Fa inakum adinka iyo wamaa tacbuduun waxaad caabudaysaanba maa antum ma tihiin calayhi alle korkii bifaatiniina kuwa ku fidnayn karo axadun wey, ilaa man mooyee huwa asagaba saaliljaxiim, jaxiime mid galaya ah mooye. Wamaa mina anagana naga mid maaha macshar malaa'ika haddaan nahay axadun bay dhaheen ilaa hadduu naga mid yahay lahu waxaa u sugnaatay midka maqaaman boos baa u sugnaaday macluumun la garanayo. Waina anaka lanaxnu anaku assaafuuna, kuwa safan baanu nahay oo xaqii wixii loogu talagalay u tahay taa bay dheheen. Nacam, waina anaka lanaxnu anaku almusabbixuun, kuwa alla nasaho tasbiixsada baanu nahay bay yidhaahdeen malaa'igto. Kufaartiina waata warkoodii ay beenta ku sheegeen. Wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa dhaho low anna lana hadduu noo sugnaan lahaa, low anna lana hadduu noo ahaan lahaa cindanaa agtaa inuu ahaan lahaa dikran waxyi min alawaliin, yacni kuwa hor waxyigooda kaloota ah, yani ka kutubi alawaliin, kitaab kuwa hore kutubtooda kale ah haddaan lahaan lahayn oo noo keeni lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayni cibaadallah, addoommada alle almukhlasiin ee la saafi yeelay shirkiga ku dhaqmay. Fakafaruu way ku kufriyeen waxyigii kitaabkii la keen. Fakafaruu way ku kufriyeen bihi, kitaabkii bay ku kufriyeen. Fasawfa yaclamuun, way ogaani doonaan he meesha wax ka dhici doono way ogaani doonaan. Walaqad sabaqad way hormartay buu yidhi Alle, xaqiiqa kalimatuna kelimadayna baa hormartay licibaadinaa addoomaha iyada ayay u hormartay almursaliin ee la diray. Inahum ayagu bay u hormartay lahum ayagu almansuuruun, kuwa loo hiilinaya inay yihiin markaasaa hormaray. Wain yani waina jundana ciidankayna lahum ayagu ayaa alghaalibuun kuwa raynaya ah. Fatawalla ka jeesa rasuul Allah canhum xaggooda ka jeesa xataa xiinin waqti ilaa laga gaaro.
Wa absir, fiiri cadaabkii waxa ku dhacayo, hum ayagu fasawfa yubsiruun, ayaguna way fiirin doonaan. Afa bicadaabina, ma cadaabkayna ayay yastacjiluun, degdegsanayaan oy hadda la kala leeyihiin? Faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaab aliim bay taagan yihiin. Faidaa nazala, hadduu dego cadaabku, bisaaxatihim, bannaankooda hadduu soo dego, fasa'a, waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwa loo degay subaxooda baa xumaaday weye. Watawalla, ka jeesa suubanow, canhum, xaggooda ka jeesa, xataa xiinin, waqtilaa laga gaaro. Wa absir, fiiri, fasawfa yubsiruun, ayaguna waxay ku dhaca way arki doonaan. Subxaana rabbika, Rabbigaa nasahnaantiisi, rabbilciza, sharafta iyo ciziga iyo xoogga rabbigii ah, cama shayin uu ka nasahan yahay, yasifuun, ay ku tilmaamayaan. Wasalaamun, nabadgelyo, cala almursaliin, kuwa la diray korkooda Allah yeela. Walxamdu, mahadi, lilahi, Allah u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, unka rabbigii ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saad waalqur'aani didikr. Suuraddan Saad ayadana waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay oo intuu rasuulka Alle Maka joogay lasoo dejiyey bay ka mid tahay. Dhaar baa lagu bilaabay, sidii suuraddii ka horreysayba dhaar loogu bilaabay. Suuraddan waxay u badan tahay, ku kooban tahay inteeda badan dooda ay ka hadashaa. Dooda koobaad waxay dhex martay kufaaru Quraysh iyo rasuulku. Weliba markii rasuulka ay geerida kusoo xaadirtay, Abu Daalib markii geerida kusoo xaadirtay, adeerkii ah aada u difaacayay oo u imaada yidhi: "Adeerow, hal kalima, hal kalima umaad ii dhahdeed, hal kalima oon annana Alla agtiisa kugu doodo." Ayaa niman odayaal ah oo Abujahl hogaaminaya rasuulka u yimid. Markaas waxay ku dhaheen: "Ma hal kalima? Halka kalima maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah. Ma ilaahyaashii dhan baad ka soo koobtay hal ilaah? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida?" ay dheheen. Rasuulku marka yani way ku inkireen, waxay dheheen: "Ninkan waa khaldan yahay, madiintii aabbahaad ka leexani, atarqaba can millati Cabdilmudalib." Doodanay meesha keeneen, meeshay ka dhabanowdeenoo yani ayagoo dhahayo: "Socda oo ku sabra ilaahyaashiina korkiisa." Yani ninkan war cajiib loola imaaday. Dooda koowaad waxay dhex martay kufaar Quraysh iyo rasuulka. Dooda ku xigta waa dood dhex martay laba nin oo xoolo isku darsaday, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo kala xugmiyey. Dooda ku xigtana waxay dhex martay qoladii ahlu naarka: "Maa lanaa laa naraa rijaalan kunna nacuduhum min al-ashraar attakhadnaa." Waata halkaan wadi doona. Dooda kasii dambaysa oo ugu dambaysana waxay dhex martay Ibliis iyo Allah, oo markii la yidhi u sujuud Aadam buu dood ka keenay. Doodahaas ay suuradda ka hadlaysaa, doodahaas ay ka hadlaysaa. Sood xurufyaha go-an weeye. Wallahu aclam bimuraadih, wuxuu Alla ka wadana asaga unbaa garanaya. Waalqur'aani, qur'aanka baan ku dhaartay buu yidhi Alle, didikri, sharafta saaxiibkaha. Bal iska daaya, jawaabtee meeshaa ka go' oo Sheekh Shinqiidi raxmatullahi tacaala caleyhi wuxuu leeyahay: "Ma alamru kama yaquulu lkufaar." Jawaabta Ibnu Qayim raxmatullahi tacala caleyhi wuxuu leeyahay: "Ina alqur'aana laxaqu." Adiga waa war isku dhowe. Walqur'aani, qur'aanka baan ku dhaartay buu yidhi Alle, didikri, sharaftu saaxiibkaan ku dhaartee, inahu laxaq. Bal iska daaya, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, fii cizatin, isla weynin dhexdii bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, la dhinactamo Alle rasuulkiisa lala dhinactamo. Kam in badan baan ahlagnaa halaagnay buu yidhi Alle, min qablihim, kuwa hortood, min qarnin, ummad ah. Fanaadow, markaa bay dhawaaqeen markay halaaga arkeen, walxaal bay dhawaaqeen oy qayliyeen, laata xiina, yacni laata laadi caadigooda lagu daray tada way marka isimkeedii halkaas ka xafsan laa talxiin way. Walxaal bay saa dhaheen laa talxiinu, waqti wuusan ahayn, xiina manaasin baxsi waqtigii bay saa dhaheen, mar aan la baxsan karin bay qaylo furteen. Waa cajiibuu, way la yaabeen, an jaaahum.